Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Madaxda iyo shacabka gobolka Banaadir ee uu ugu horreeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiye ku-xigeenka, qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee maanta halkan soo xaadiray, dhammaantiin maalin wanaagsan. Marka hore waxaan rabaa inaan magaca xukuumadda Soomaaliyeed idinkaga mahad celiyo, iyadoo uu idinkugu horreeyo maamulka gobolka Banaadir iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka, in maanta halkaan aad isugu timaadeen oo aad u soo baxdeen in shucuurtiinna aad muujisaan, masiirkiinna aynan marti ka noqon, isla markaana aad muujisaan sida aad u doonaysaan inaad heshaan dastuur ay ku caddahay xuquuqda aad leedihiin. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiin aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Maalinta oo ah maalin Ramadaan, iyadoo ah maalin shaqo, iyadoo ah saacado kulul, in halkaan aad isugu timaadeen in dareenkiinna aad muujisaan waa farriin aad iyo aad u weyn oo qiimo aad iyo aad u sarreeya leh. Guddoomiye, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Shacabka Soomaaliyeed halkaan isugu yimidna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Intaas ka sokow, hadalka macnihiisi waa la sheegay, waa waqti kulul, inaan aad ugu dheeraado ma rabo. Waxaan rabaa dhowr kelimo oo kookooban inaan hadalkayga ku soo koobo. Dabcan waa laga hadlay, waana la socotaan shaqada socota ee ah dhammaystirka dastuurka oo qayb ka ah aragtidii ballaareed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu la yimid ee uu doonayay inuu qaranka Soomaaliyeed ku geedigeliyo, taasoo ku taagan tiirar iskaabaya oo dhammaystirka dastuurka uu ka mid yahay, oo xoraynta dalka in laga xoreeyo cadowga khawaarijta ay ka mid tahay, oo dhaqaalaha dalka si loo kobciyo deynta in la qaado ay ka mid tahay, oo dadka Soomaaliyeed in heshiis iyo wadajir lagu wado ay ka mid tahay. Marka hadafkaas weyn ee loo taagan yahay ee ka mid ahaa ahdaaftii labadii sane ee lasoo dhaafay lagu dagaalamayey ee ballaaraa, inaad soo dhowaysaan oo garab istaagtaan inaad u soo baxdeen waad ku mahadsan tihiin. Intaas ka sokow, waxaad dadka Soomaaliyeed la wada socdaan oo aad ka wada dheragsan tihiin in iyadoo dadka Soomaaliyeed ididiiladaas weyn ay u socoto ee halgan ballaaran uu dalka ka socdo oo dhinacyo kala duwan leh, in haddana mar kasta ay jiraan dad farqaha haysta dadaal kasta oo dowladdu ay isku dayda inay qabato, laga soo bilaabo markii dagaalka khawaarijta uu bilaabanayey oo dad intay soo istaageen ay magacyo u bixiyeen oo ay isku dayeen inay carqaladeeyaan deynta markii la cafinayey, in dad Soomaaliyeed oo qaarkood mas-uuliyiin ay yihiin inay u soo istaageen oo ay isku dayeen inay hor istaagaan inaan deynta la cafin, in markii la qaadayo cunaqabataynta hubka ay kuwa soo istaageen oo ay lahaayeen uma diyaarsaneen in cunaqabataynta hubka nala ka qaado, in markii aan ku biirayna bulshada Afrika kuwo kaloo Soomaaliyeed ay lahaayeen annaga danteennu kuma jirto. Marka horta buuqa iyo qaylada aad maqasheen ee dastuurka ka daba yeeraysa waxba kama duwana iskudayadii lagu iskudhegga ahaa ee ku saabsanaa dalkan inuu aanu dhaqaaqin. Laakiin waxaan rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee halkan jooga maanta inaan wax yar idinkaga sheego. Dastuurka waxa ugu weyn ee laysku haysto ee lagu diidan yahay waa maxay? Waxa ugu weyn ee dastuurku uu jidaynayo ee dadka qaylinaya ay ka cabsanayaan waa maxay? Waxaan rabaa su-aashaas qof kasta inuu isweydiiyo. Si gaara dhallinyarada halkan hortaydaa taagan waxaan rabaa inaan u sheego waxa ugu weyn ee dastuurka maanta loo dagaalamayo ee laysku hayo ee la doonayo in lugaha lagu dhego loo hor taagan yahay waa in xuquuqdiinna la hor istaago, waa in laydinka hor istaago inaad go'aan ka gaartaan mustaqbalkiinna, waa in laydinka hor istaago in codkiinna uu shaqeeyo, inaad doorato qofka degmada kugu xukumaya, inaad doorato qofka baarlamaanka kugu matalaya, inaad doorato qofka maayarka kuu noqonaya, inaad doorato qofka madaxda kuu noqonaya, in aad adeeg in lagu siiyey iyo in kale ku xisaabtanto. Taas ayaa la doonayaa in laydinka hor istaago. Waxa laysku hayaahi waxa weeye dowladda oo leh waa in muwaadiniinta Soomaaliyeed xuquuqdooda la siiyaa oo gacanta loo geliyaa oo mustaqbalkooda ay go'aan ka gaaraan, iyo kuwo kooban oo cabsanaya oo leh maya, annagaa meesha ka baxayna haddii awooddu ay gacanta u gasho shacabka, waxaan doonaynaa annagu inaan meel dhexa taagnaano. Marka horta waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed waxa laysku hayo waa inay sidaas u fahmaan oo sidaasay u ogaadaan. Qodobka labaad ee laysku hayo waxay tahay dastuurka waxaad ka soo daasheen oo dadka Soomaaliyeed ay quus ka joogaan khilaafaad siyaasadeed oo aan dhammaanaynin, oo mar kasta aad maqashaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleed baa is haysta, madaxdii saraa is haysata, waa la isku dheggan yahay. Waxaan u malaynaya waxaad ugu necab tihiin ee maskaxdiinna ku soo noqnoqday inay yihiin.
Waxa labaad ee dastuurku uu xallinayo waa in dalkan lagu maamulo awoodo sharci ah oo kala astaysan oo qof kasta ay u yaqaano xuquuqda iyo waajibka uu leeyahay. Marka kuwa doonaya inay meel wasaq ah ku noolaadaan ayaa raba inay dib noo celiyaan oo meesha ay nagu hayaan. Intaas dii aan ka gudbo, waxaan rabaa inaan ka jawaabo marin habaabin kooban oo dadkaasi ay isticmaalaan, sababtoo ah ma awoodaan inay waxa runtaa sheegaan oo ay yidhaahdaan shacabkaan codka u diidannahay. Ma awoodaan inay yidhaahdeen waxaan rabnaa dalkan in timaha la isku dheganaado, laakiin waxyaabo kaleeto oo xaqiiqada ka fog ayay isku dayaan inay isticmaalaan. Maxaa waxaas ka mid ah? Waxaad maqasheen ereyga caanka ah ee la yidhaahdo "looma dhamma", inay ku celcelinayaan dadkaas waad maqasheen. Waa soo koobayaa hadalka. Looma dhamma ereyga la yidhaahdo waxaan ka samaysanay hay'ado dawladeed oo dadka Soomaaliyeed ay u dhan yihiin. Sidaas daraaddeed waa inaad fahamtaan wakhtigii looma dhamma laga wada hadli lahaa hadda ma aha. 330 xildhibaan iyo senatar oo dadka Soomaaliyeed iyo deegaan kasta iyo qabiil kastoo Soomaaliyeed matala ayaa halkaas fadhiya. Iyaga ayaa xaq u leh inay go'aan ka gaaraan masiirka dadka Soomaaliyeed. Iyagaa matalaya nuucyada dadka Soomaaliyeed. Marka haddii aad maqashaan qof leh looma dhamma, waa qof isbaarista ah oo aan qori wadan oo raba inuu afkiisa ku hor istaago wixii dadka Soomaaliyeed ay meel dhigteen. Marin habaabintaas waxaa rabaa marka inaad sidaa u fahamtaan oo aan laydinku khaldin oo aad maya tidhaahdaan oo aan isbaaro la oggolaan. Ereyga labaad oo igu dambeeya waxay tahay, waxaad maqashaan kuwana dowladnimadaa burburaysa, dowladnimadaa dhibaata ku dhacaysa. Horta marka hore waxaan rabaa inaan u sheego dadka qaarkood in ay nasiib darro tahay iyagoo raadkoodii uu qoyan yahay oo halistii ay qalinkan geliyeen ay taagan tahay oo haarihii iyo boogihii ay nagu yaallaan, in ay maanta intayna soo hor istaagaan ay ka hadlaan dowladnimo. Kuwii ayagoo xukunka haya madaxtooyada dhexdeeda xabadaha ka riday waayo horta kuwa maanta idinleh qaranka Soomaaliyeed baa khatar la gelinayaa. Ma raba hadalka inaan idinku dheereeyo, saaxiibkii dhagac haddaa igu dheggan, laakiin waxaan rabaa marin habaabinta nuucaasa inaad ka digtoonaataan. Qaranka Soomaaliyeed halistii ugu weyneed ee laga soo badbaadiyey waxay ahayd kuwii isku dayey inay dadka Soomaaliyeed sidii maska madaxa isaga duubaan oo ay yidhaahdaan xoog baan idinku haysanaynaa, haddii kaleetana khawaarijtaan idiin dhiibaynaa. Oo aad ogtihiin dalkan in dowladdaani ay ka badbaadisay in khawaarijtu ay afgembiso oo ahayd shaqo laga soo shaqeeyey. Isla maanta kuwii ayagoon sanado joogin inay intayna hor yimaadaan iyadoo dhaawacyadii iyo foolxumadii ay geysteen ay taagan tahay ay waxaas nagala hadlaan, garaadka dadka Soomaaliyeed bay gaf ku tahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa oo muxuu ahaa aan uga baxayaa, dalka Soomaaliya iyo dowladnimadiisa hay'ado dowladeed oo lagu kalsoon yahay oo mas'uula ayaa u xil saaran. Wax khatara iyo wax cabsiya iyo wax walo oo laga qabaayo ma jirto. Waxaa ugu sarreeya baarlamaanka jamhuuriyadda halkaas fadhiya ee danta dadka Soomaaliyeed iyo matalaadooda u jooga. Waxaa ku xiga xukuumadda federaalka oo fulinta loo xil saaray. Waxaa halkaas fadhiya madaxweynaha jamhuuriyadda oo aad ka warqabtaan markii dalkeenna halis la geliye, baddeenna halis la geliye, teeramkiisii hore shaqadii uu ka qabtay oo Ilaahay uu keenay in baddeenna aan ku soo ceshanno. Hadda markii la isku dayay dalkeenna qaybo ka mida dadaalka uu ka galay aad og tihiin, midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo inay xorriyadasha dagaalka uu ku bixiya aad og tihiin. Ku kalsoonaada kuwaas, wax aan barwaaqo iyo horumar ahayn oo aad filanaysaan ma jirto. Dalkeennuna sidaasuu hore ugu soconayaa. Aad iyo aad baad mar kale u mahadsan tihiin. Waxaan idinka codsanaya aan kusoo gebagabaynayaa codkiinna inuu korreeyo, xuquuqdiinna inaad u doodaan, mustaqbalkiinnana inaydna marti ka noqon. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, Reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.